Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalim ayaa soo gaadhay dalka Turkiga, waxayna kulan la qaadatay wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga Doctor Fakhrudiin Kojan iyo madaxda ugu sarreysa hay-adda Tika. Marwe Zaynab ayaa ugu horreyn dowladda Turkiga uga mahad celisay siday u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan dowladda Turkigu ay gurmad caafimaad u fidisay dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxay dowladda Turkiga uga tacsiyeysay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay bariga dalka Turkiga, waxayna caafimaad u rajaysay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo marwada koowaad ee qaranka ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta xarumo caafimaad, kuwaasi oo ay marwadu doonayso inay ka dhisto guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana ay horey uga wada hadleen dowladda Turkiga sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim ayaa kulan gaara la qaadatay madaxda ugu sarreysa hay-adda Tika oo dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda laga fuliyo dalka dibaddiisa, waxayna kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca dhismaha xarumaha caafimaad ee marwadu ay doonayso inay ka hirgeliso guud ahaanba dalka, iyadoona qaybtiisa u horeysa lagu dhisi doono 14 xarumood oo MCH ah. Ugu dambeyntii, Marwe Zaynab ayaa dowladda Turkiga uga mahad celisay guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.